Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa xariga ka jaray adeega eDahab oo shirkadda Dahabshiil ay kusoo kordhisay adeegyadeeda. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladda daahfurka adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil Group soo kordhisay ee loo yaqaano eDahab ayaa daahfurkeeda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, culimaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay Siciid Maxamed Siciid oo ka mid ah hogaanka sare ee shirkadda Dahabshiil Group.
Mobile paymentku waa saa la socotaan, inkastoo aynu dal faqiira nahay, haddana waxaynu kaga jirnaa xagga teknolojiyadda dalalka adduunka ugu horeeya adapt gareeya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 4G. Dalalka waxaan leeyahay dalkii afraad ee Africa fuliye baynu nahay 4G. Mobile payment waa meesha loo socdo. Mobile paymentku waxaa mobilku qura ma saameyn doono xawaaladda, wuxuu saameyn doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo fiilal badan, waana disruptive technology. Marka haddaanu nahay Dahabshiil Group, ahmiyaddeeda waanu aragnaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Fu'aad Axmed Nuux oo ah agaasimaha eDahab, waxaanay ka warameen qiimaha iyo muhiimadda uu bulshada ugu fadhiyo adeegani.
Adeega eDahab shirkadda waxay ka bilowday Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2014kii, iyadoo uu maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacaddo ilaa Laascanood. Muddadaa kooban ee adeegu shaqaynayey ee ka horreysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeegga maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aada uga badan qiyaastii aanu filaynay furitaanka ka hor, taasi oo muujinaysa sida ay dadku u xiiseynayaan adeegga una soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale adeegani maanta macaamiisha ugu diyaarsan yahay dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee magaalooyinka Somaliland iyo gobollada dalka oo dhan, in ka badan 100 xarumood.
Kuma koobna Dahabshiil Group ganacsiga oo qura, wuxuu kaalin mug leh oo aada u waafiya ka qaataa danaha bulshada, ha ahaato shaqo abuurka, ha ahaato danta guud waddooyinka, ha ahaato caafimaadka ama masiibooyinka dabiiciga ah Ilaahay ay naga hayeen. Arrimahaas oo dhan waxay u tahay siyaasad cad oo ay bulshada mar walba ka fekerto inay wax kaga celiso waxa ka soo gala ayay astaanta Dahabshiil u taagan tahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobtaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir, Sheekh Maxamed Aadan, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Xasan Shukri, waxaanay ku hambaliyeyeen shirkadda Dahabshiil muhiimadda uu adeegani u leeyahay bulshada, waxaanay sheegeen inuu adeegani ahaa mid bulshadu si weyn u tabaysay. Wasiirada maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyayno mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group adeegan ay daah fureen ee qiimaha leh ee ay ku soo kordhiyeen adeegyadii ay ummadda u hayeen.
Farxad iyo maamuus iyo wanaagna uu runtii ka muuqdo. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadle ee munaasabadan iyo munaasabado badan oo kale oo wanaagsan isugu keenkeena oo ay ka muuqato waxyaabaha badan ee Ilaahay nagu galladaystay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuuftay.
Saa la sheegay, waxa ninkaanan walaalkii karaameyn, karaamada cidda kale u karaameynaya qiimo badan ma samaynayso. Ka Somaliland waxaynu diyaar nahay dowlad ahaan in cid kasta oo muwaadina oo dalkan wax kusoo kordhaysa ama maalgelin samaysa inaan la shaqayno oo soo dhaweyno. Ciddii kale maaragtay ajaanibana sidaas baan mar walba u heeganahay inaan soo dhaweyno.
Adeegan cusub ee shirkadda Dahabshiil soo kordhisay ayaa ah mid si weyn bulshadu u munaafacadsan doonto. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.